Waxaa la yidhi, aabbaha baanu kuu sheegaynaa, meeshana labadiinna adaa tegi doona, ma kuu fiican tahay inaad wiilkaa yarkaa ka leexatid. Hadda dhegihii alla waaniyaa waansan, ninkaani waansami maayo, waanana uma jeedo, waana ninkaa liciinnimadu ku jirto. Meeshii buu muran iyo hadal iyo kii yaraabuu ku bilaabay, sidii nin weyn buu inta qabtay oo dara ku ritay buu halkaa beerka ah wuxuu kala dhacay low i i i cunugu yarka ahaa mantag buu sii daayay. Waa la soo qabtay, boolis baa yimid, dhab waa la xiray. Meesha dowladda Soomaaliya oo meeshan qabiil qabiilka ma ahaane alaab caadiyaa jirta dee, dhab waa lala kacay, kii yaraayo meeshu ku suxay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah mahadle. Waayahay, sheekadaani waa sheeko ka yara duwan sheekadii hadda inaga dhammaatay oo yaababka lahayd, noocyada kala duwan lahayd, cajiibka ahayd. Waa sheeko jacayla. Badanaa sheekooyinka jacaylka ahi dadka qaar bay xiise geliyaan, qaar waaba la yaaban yihiin. Islaamaha qaarkood qabo oo qolka geli sheeko ah baa guriga lagu geeyey. Bimacnaa gabar iyo wiil aan sarag shaqo isku lahayn baa la isu soo qabtay, qoorta la isu geliyey. Laakiin Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay jacaylku wuxuu yimaadaa marka meherku dhaco oo guurku dhaco, baa mawadda iyo raxma ay timaadaa, isjacayl baa yimaada, isu turid iyo isu naxariisashaa yimaada, isu dulqaadashaa timaada. Marka sheekada jacaylka ah dad baa qabo oo qoorta geli, sheekadeennaana aba ahba qabo oo qoorta geli, laakiin jacaylku wax caadiya maaha. Nin dhallinyaro ah yaa wuxuu ka tegey magaalada Dhuusamareeb buu ka tegey. Sheekadu waa sheeko iska jacayla oo caadi ah, magaalooyinka iyo say wax u dhaceen iyo midna la qarin mayo, waa wax wada bannaanka yaal oo waadax ah. Ninkaas wuxuu ka tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb si saxa ugama tegin, baadiyaheedu ka tegey. Hadduu Dhuusamareeb baadiyaheeda ka tegey, wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Saaxiibkaa wuxuu ka bilaabay baalash iyo derbijiif iyo adduunyo. Wuxuu noqday jeeble sigaar, xanja mastico, adduunyo kuwii riwaayadaha la soo geli jiray horteedana taagnaa buu halkaas ka soo bilaabay noloshiibaa. Marka waxbarasho iyo afaaraha iyo sheekadiisu ma ahayn isaga, halkaasuu wax ka soo bilaabay. Kadib buu iskiisa dee qoraal iyo waxu barbartay, laakiin oo dee isagaa isbaray oo isagoo nin weynaa, laakiin noloshiisa wuxuu ka bilaabay xanjamaasikada oo weliba laftigeeda, weliba xanjamaasikada laftigeeda buu dirqi ku helay oo nin odayahoo uu magaciisa muxuu ah, Xaaji lacagna ma ahayne, waa hilmaansanahaya, oday magac leh buu meeshiisa imaan jiray. Odaygaasaa wuxuu yidhi, waryaa, maa shaqaysatid? Markan maadaama uu derbijiif yahay, wuxuu arkay wiilal xanjamaas xanjo wareejinaya iyo jeebli sigaar. Marka wuxuu yidhi, maad sida wiilasha asaaga ay shaqayso? Yidhi, dee waxaan ku shaqaysta ma hayso. Suu yidhi, haddaan kuu gado xanjo iyo haddaan kuu gado baakir sigaara, baakir wax ma ka soo saari kartaa? Suu yidhi, haa, igu tijaabi. Wiilkii marka odagii waa kaxeeyey, ina keen buu yidhi. Meeshaanay hor fadhiistaan odagu isagaa leh, wiilku ma oga inuu odagu leeyahay. Ninkii meesha joogay wuxuu ku yidhi, waraa, Wiilkaas fiidkii haaf bariisa sii, subaxdiina canjeelo iyo dee waxa la isku daraa sonkor iyo canjeelo iyo adigu uun dee wixii suqaarkii baa laga yar wareejinaya, laakiin adigu uun waxaa la siinayaa markaa canjeelo waxay leedahay macsar iyo sonkor iyo shaah iyo koob intaa leego shaaha. Bismillaahi raxmaan, isagaa heli jirayba, waaba nimco, waa isugu fadhidaa. Marka wuxuu u keenay isla maqaaxida meel sandaqad ah oo ku dhinac taal odaygaa leh, ma oga. Wuxuu yidhi xanjo dhowr xabba ah oo dee karton karton bay u xiran tahay, dhowr xabba ah, saddex bokis, waa bokisyada yaryar, saddex bokis oo mastika waxay tahay tii banana ah iyo saddex tii kala ah, magaceedu waa ilaaway, midda kulul, saddexdaa xabba buu u dhiibay iyo laba baakir oo sigaara oo kala nooc ah buu yidhi u dhiib, gad buu yidhi. Marka labada xanjo oo maasikada u dhiib buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Xanjadii buu u dhiibay, xanjadii buu u dhiibay iyo laba sigaara oo kala nooca. Wuxuu la istaagayaa marka isgoyska iyo meelaha iyo shaneemada buu la gelayaa. Waa soo dhameeyey, waa soo caddeeyey, isla markiiba ninkii buu u keenayaa. Waraa ninkii bax buu yidhi, niyo labada u dhiib buu yidhi, lacagtana ka qaad. War niyow lacagtii waa keenaye isii. Odagii maalinkii koowaad wey, isla daqiiqad buu ku soo dhameeyey, hal saac ma dhammayn. Odaygii ma jooga meeshii, xariifkan liciin aan laga liciinsanayn wey. Cunug yaraa wuxuu naga tag waryaa. Subaxdii odagu meesha fariistay, subaxdii uu soo fariistay. Haye waryaa, lacagtii ma soo celis? Kuwo kale ma qaadat? Cunugii waa oohin baaba soo dhaaftay. Ilaa ninkaani marka uu reerahooda ka baxsanayo nin weyn maaha, waa wiil yar. Maxaa loo hisaabin? Wuxuu yidhi hal saac ma dhammayn markaan soo gaday. Waxaan ku idhi warniyahow lacagtii waa tan, waa soo wada gaday, xataa shilin kala ma haran, waxba ma kala haranin, lacagtii oo dhan baan u dhiibay. Waxaan ku idhi mid kale ii dhiib, wuu ii diiday. Alla odaygu bakoorad buu ku tukubaayey, waa kacay, aamus buu yidhi. Waryaa ninkii buu tegey, miyaanan ku oran markuu soo dhammeeyo u dhiib mid kale, lacagtana meel ka dhig, miyaanan ku oran oo lacagtayda haygaga darine gooni dhig, miyaanan ku oran? Ilaa odagu waa la dardaarmay ninkan. Wuxuu ku yidhi wiilkaa yar, si toosu ula dardaarmay, wiilkaa yar dadka cadow baa ku jira xaasidiina, wiilkaa yar islaan uu ninkaani qabo, odaygaani qabo baa wiilkaan u keentay, ninkan shaqaalaha ah oo iyada qaraaba la ah. Wuxuu ku yidhi wiilkan yar intaasaan ku tijaabinayaa, waa miskiin, maalin walba meesheenna waa aragtay inuu halkaas soo fadhiisto. Wuxuu yidhi saddexdaa bokis iyo labadaa baakid oo sigaarka ah u dhiib, marka uu soo caddeeyo lacagtiisa ha igaga darin lacagtayda, gooni dhig, kuwo cusubna u dhiib. Miyaana saa kugu oran? Waa igu tiri. Sabab baa ugu diiday marka. Uma diidi kartid buu yidhi mar dambe. Odaygii wiilkii waa u dhiibay, cunugii yaraa daldal buu ku galay. Marka waxaa la rabaa maadaama uu soo dhameeyey, soo noqday, soo dhameeyey lacag labadii baakir oo sigaarka ahaa lacagtoodii waa hore waa soo saarayba. Ninkan lacagta uu celcelinaya isagaabaleba, lacagtan uu celcelinaya isagaabaleba. Waxaa la rabay marka hal bokis oo xanjo ah oo xiran iyo markaan adigu ugu yaraan steak sigaara lacagtiisa u goysa in la siiyo. Ma siiye, soo dhammee soo celi buu dhahaa. Odaguna hoos buu isaga sii jeedaayo nidaamka hore. Odagu waa iska tegey, Balcad buu iska aaday, Balcad buu iska aaday. Odagu reer Balcad buu ahaa, Balcad buu iska aaday oo reer u deganaa. Muddo asbuuca buu maqnaa. Kan xariifkan maalin buu u diidaa, ninkan yaroo shaqaysanaya buu ka soo horjeedaa. Maanta waa u diiday.
Cunugii bilaa shaqo weeye, laakiin cunugu quraac iyo cashu haystaa, qadada meelihiisu ka qaraabtaa, laakiin cashana waa haystaa, quraacna waa haystaa. Isaga intaasaa ladnaana toos uma heli jirin cunno kutashi ah oo camankii baa soo kuusmay, ilaa intaaba ma heli jirin ninkan. Isagoo maantoo kale u diiday buu odaygii habeennimadii yimi. Xariifkaani xaafaduu joogaayo wuu ka war helay odaygii inuu yimi. Subaxnimadii buu odaygii yimi. Kiiyo meeshii odaygii gaadgaadaya buu arkay, suri kaala waryaa, hoo alaabtii qaad. Cunuga yare waa cunug yaroo caga ka socda, reer Mudugii reer Galguduudi miyaa la gaadaa? Awal maxaa iigu diiday biir shalay? Waryaa kuuma diidan aniga, qaado. Odaga inuu ka baqayo fahmay. Odaygii buu tegey, wuxuu yidhi adeer waa salaamay, haye ma fiican tahay? Maasha Allah waa soo fiicnaatay. Haye odagu wuu arkay weji ahaan inuu ninkan isu bedelay waxoogaa soo ilaa nin niyad haysto oo shaqo haysta weeye. Inkastoo maanta markuu qaaday odaygii markuu tegey, maanta markuu qaaday xariifkan xaafaddu joogaa wuu og yahay, uu maalinkii labaad u diiday oo maalinkii saddexaad uu u dhiibay, oo waa nooc min alxasad, waxay tahay lama garanayo, waa xaasidnimo, wax kale maaha. Waa bahal dhegala isaguna oo baadiye ka yimi oo jaahilnimadu ku programsan tahay. Almuhim odaygiibu wuxuu ku yidhi adeer ninkaa ha iigu dhiibine, alaabta meel kale ii dhig. Maxaa dhacay? Maanta waa ii dhiibayaa alaabta, berrina waa ii diiday, waa ii diidayaa. Haddaadan adigu joogin iima dhiibayo. Okay, sandaqadii buu soo galay odaygu, kursiguu ku fariistay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu shaqeeyey meeday? Wiilkii yaraana soo galbiri meesha. Wuxuu shaqeeyey meeday? Aaway wuxuu shaqeeyey? Wuxuuba soo saaray bac lacag ku jirta tiro badan. Kan yari ma oga inuu waxaan shaqeeyey marka, ilaa lacagtu waa laga qaadi jiray, kartoomaa loo dhiibaa lacagtu, wuxuu intay tiro la ekayd muu garinin kan yari. Lacagtii buu arkay, waxaana lacaga. Odaygu waa tiri dhag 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 dhag, waa shaqeeyey. Waxay noqotay lacagtaasi 4 isteeg oo sigaar ah. Wuxuu ku yidhi ninkaas yar Cabdi wuxuu kugu leeyahay buu yidhi, wuxuu kugu leeyahay 4 kartoon, 4 macnaha steak oo sigaar ah. Hal baakid buu qaadi jiray, halka steakna waa 10 baakid, marka 40 xabo weeye. Marka buu shaqaystay. Wuxuu kugu leeyahay buu yidhi 40 baakid waa 4 steak, iyo wuxuu kugu leeyahay 2 bokis oo xanjo ah bay lacagtiisu u goysaa. Haddaa mar dambe u diidid buu yidhi, ogow adig iyo anigu waa kala dhimanaynaa. Isagaa leh, waa hantidiisa buu yidhi, anigu melihi, isagaa leh, laakiin anaa u haya. Kan yar waa maqlaya, wuu ka tegey. Odaygii waa tegey Jowhar iyo dhinaca iyo ilaa iyo Beledweyne iyo buu aaday. Odagu beeraley weeye, aseendooyin buu meelo badan ku leeyahay. Waa tegey Jowhar iyo Beledweyne iyo dhulkaasuu tegey. Muddo wuxuu maqnaa 27 cisho meelahaas. Wiilkii gumaysi buu ku haystaa, maalin waa siiyaa, maalin waa u diidaa. Cunugu wuxuu leeyahay waxaad isiisaa hal bokis oo xanjo ah iyo isteeg sigaara, haddaan soo dhammaynaya. Liciinnimo intuu ka qabo 2 baakir iyo 2 u dhiibaa. Markuu soo noqdo, shaqaan haynaa, naga tagoraya, waxaan gadanaynaa, naga tagoraya, naga fariiso halkaa, naga fariiso, nasugoraya, waa ku siinaynaa. Waa liciin, waa cadow. Dadka qaar baa waxay yihiin wax kale. Ciil cunugii yarka ahaa oohin buu taagan yahay. Intaasaa ka go'an. Cabashaduna waa odaga waa ku badanaysaa. Subaxdii dambuu yimi, wuxuu yidhi adeerow, anigu nin yar baanahay, agoon baanahay, horeyna waa kuugu sheegay, reerkaygii hooyaday Iyo walaalahay waxaan uga soo fakaday walaalahay iga waaweyn dhibaato ay igu hayeen. Adeerow, gumaysi ma qaadan karo. Ninkaas ma tiri afar isteeg isagaa leh. Haddaan idhaahdo war afartayda isteeg haddaan soo gadaya, haddaan kuu soo celinaya, isi iga yeeli maayo. Laba baakir buu isiinayaa, isteeg iima quuro inuu isiiyo. Hadda anigu soo melihi adeerow, soo aniga ima siin xoolaha. Haa adeerow, haddaan idhaahdo isteeg isii haddaan soo gadaya, waana hubaa buu yidhi, isla daqiiqad baan ku soo gadaya. Adigu hadda halkaa fadhiiso, haddaan soo gadayaa isteeg sigaara, isiin maayo, naga fadhiiso, shaqaan ku jirnaa, aamusoriya. Wuxuu igu gaarsiinayaa subaxnimadii hal baakir baan gaday ama labo, labuu isiiyey, waa soo gaday, waa soo noqday, hal baakir buu isiiyey, iisoo tuuray, halkii baakir baan soo gaday, waa soo dhamey, waa soo noqday, ilaa iyo duurkii markuu meesha xiraayo buu baakir kale isiinaya. Odaygii marka waxay noqotay wuxuu qaadan waayey. Wiilkii u yimi, wuxuu yidhi, waryaa, maxaa kaa qaldan? Wiilkan miyaanan ku oran xoolaha isagaale? Waa ku uma diidin. Wiil yaroo uu halkaa kaga taagan yahay oo uu gumaysto baa la shaqeeya, oo uu ku taagan yahay oo aan hadlin, oo miskiin kani Mudug iyo meel daran iyo halkaa iyo Galguduudii buu ka yimi. Xariifkaani waa miskiin reer Xamar ahoo aan maaragtay waxna haysan oo iska miskiin ba'aya, halkaasuu kaga taagan yahay. Laakiin ninkaan nin waxaas qaadan kara kan yari maaha, haba ooye, laakiin nin qaadan kara maaha. Wuxuu yidhi markuu ifariisinayey oo ilaha isu kaasaa ka markhaantiya, kii buu yidhi, waraa kaale. Odaygii muxuu yidhi? Susaas uu fiiriyey. Odaygu wuxuu arkay inuu wiilkii yaraa gariirayo. Muxuu yidhi? Suu inta soo booday buu yidhi, maanaa fariisiyey? Suu yidhi, may, ma fariisin. Allahu akbar. Odagii waa ka tegey, lama hadlin, halkaasuu fadhiistay. Wiilkii yaraa buu la hadlay, kaale waraa, iisoo qabo. Biyuu u dirsaday. Biyaha marka uu keenay buu yidhi, waryaa, ninkan miyuu ku dilaa? Suu yidhi, haa, hadduu doono waa i dilaa. Wuxuu dhahaa shaqadan kaa cayrinaya. Cunugaydana waa cunug yaroo firfircoon oo aad u firfircoon oo nin shaqaystoo landheera ah, cunugan yar oo cid walba dadka ma garanaysa, nooc walba la heshiiye weeye cunug kan yar oo reer Xamarka ah. Wuu la hadlay marka odaygii, fariiso buu yidhi, sigaarka ma u diidaa mise uma diido? Waa u diidaa. Adi muxuu kugu sameeyaa? Waaba uu fardi baxay, kuguma samayn kara buu yidhi waxba, isagaan hadda shaqada ka cayrinaya. Wax kastuu u sheegay marka wuxuu yidhi, wiilkaa yar markuu soo gado wax oo soo laabto, ilaa kan hadlaya oo dhinacan Galguduud iyo ka yimi waxa ka weyn xariifkan reer Xamarka abaa ka weyn. Kan dukaanka haya maaha, kan sandaqadan haya maaha ama tubakaayada ee kan kalea ka weyn. Wuxuu yidhi, wiilkaa yar markuu soo dhammeeyo waa fircooni, daqiiqad buu soo gadaa buu yidhi. Isla marka wuxuu dhahaa isug, duurkii markuu baxayo u dhiibaa. Odaygu wuxuu yidhi, ninkaani insaan maaha, waa cadow, cadowna wax looma dhiibto. Go'aan buu qaatay. Duhurkii markay ahayd odagu waa tegey, waa soo laabtay, duhurkiibu isku soo aadiyey, waa yimi. Markuu xiri jiray salaada marka la gaaro xiraa, markii uu xiray buu yidhi, keen furaha. Furihii buu ka qaaday odagu. Show maanta dhan wuxuu ku maqnaaba qof sandaqadan uu u dhiibuuba raadinayeyba. Labadaa wiiloo yaryarkaa dartood buu uga qaaday. Furihii buu ka qaatay. Wuxuu yidhi odagu, xaafadiiska aad adeer, goorma iska tag buu yidhi, meeshaan hadda saa uga baxday waaye buu yidhi, kuma soo noqonaysid, iska tag. Labadan wiil oo yaryarka ah baa ka shaqayn doona buu yidhi, hore iska tag adugu. Wiil kale buu keenay odaygii. Isla galabnimadii meesha waa la furay, may xirnaan, galabnimo ma aha, duurkii marka laga soo laabtay lasoo qadqadeeyey waaba la furayba. Wiilkii ninuu madax u yahay baa la keenay, kii lagu istaagi jiray ma aha kii yaraayo jeeblaha ah, kii kale Wiiluu isagu meesha kala tusayo, u kala tilmaamayo, kan waxaasaa la siiyaa, kan qiimahaasaa la siiyaa, buuba helayba. Isagii baa wuxuu noqday laandheere, isagii baa wuxuu noqday nin wixii kala wada. Wiilkii yarka ahaa sigaarkiisii buu bilaabay. Marka jeeblihii waa dallacay, lacag badan buu ka soo xereeyey. Markuu lacag badan soo xereeyey, odaygu wuxuu yidhi, adeer, lacag badan baan helay, maxaan ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyey ma yaqaan. Odaygu suuqa meel wiilkiisu uu ku leeyahay, Xamarweyne meel uu ku leeyahay lagu gado bahalkiibu wuxuu yidhi, kabo iyo dhar iyo lagu gado buu wuxuu yidhi, meeshaasaan meel kaaga raadinayaa, hebel baad la shaqayn doontaa, adigu meel aad leedahay adigu baan kuu samaynayaa buu yidhi, waxbaa kaa dhinaanaya, anaa kuugu daraya, ama ii soo celi ama ha ii soo celi, haddii aad ka jeceshahayna sandaqadda hebel kala shaqay. Kii yaraa waxa istustay intaad noqon lahayd shaqeeye, shaqaale intaad noqon lahayd loo shaqeeye noqo. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa inaad meesha intaa ii helaysidna ama jeebli sigaarkeen ka shaqaynaya ama nimankaan la shaqaynaya. La shaqay buu yidhi nimankaan. Waa shaqaystaa, quraac iyo qada awal bilaash baa loo siin jiray, qadana ha loogu daraa quraac iyo casho. Odagii isla markii wuxuu yidhi, qadaha loogu daro. Awal qadadiisa isagaa ridan jiray oo lacagta isagaa yeeshayoo wuxuu doonuu ku cuni jiray, lacagtiisu waa u kayd. Marka meeshii buu nimanka la caawiyaa, fiidkii markay gaartana na shaneebo geliyaa, tiyaatarka geliyaa, xanja maastiko, xanja maastiko, isteeg sigaar baba baakiro wuxuu soo dhameeyaa intaasoo isteego sigaara buu soo dhameeyaa, waaba shaqaynaya. Odaygu intuu meesha u raadinayay lacagtii uu ku xisaabtamayay odaygu inuu ugu daro, isagaaba shaqaystayba xariifkan. Odaygaba ugama baahna waxba, wax allaale iyo wuxuu odaygii uga baahan yahay maba jirto. Laandheere laandheere dhalay bannaan degay wey. Odaygii markuu u soo helay wiiluu dhalay oo qataata ah oo bahgooni ah oo liciin labaad ah buu la dejiyey. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Cunugan wixiisa isagaa leh. Kan yari wuxuu moodayaa maadaama booska laga qaaday oo odaygu wuxuu sameeyey, nin odaygu booska isagaa lahaa, wiilkiisana qayb buu ka jaray, ninkii kalena qayb buu ka jaray. Dhexdaasuu yidhi, adeer, waxaa soo dhiga waxaaga alaabtiina. Weliba intuusan meesha keenin, si uu shaqada u barto, ilaa muddo 15 cisho ah bay nimankaa uusan meesha uga jarina uu la shaqeeyey iyagii. Oo markuu booska u dhameeyey kadib buu nimankii shaqaalaha markaasuu shaqadii bartay. Ninkaana waa waka meesha maalinnimadii baa laga shaqeeyaa, habeenkiina xanja maasikadiisi maba fadhin karaba ninkaani. Waa soo orday habeenkii. Odaygu wuxuu arkay ninkanoo maqribkii markay tahay imaanaya meeshii fiidkiio idhib saddex isteegoo sigaara keen. Odaygii waa yaaban yahay, war ninkii meeshiina ma waxbarashu kaga jiraa, halkana ma ka shaqaysanaya? War wuxuu waaba laandheere. Odaygu wuxuu yidhi, ninkan oo kale lama heli karo. Gurigiisu geeyey. Marka kii liciinka ahaa baa xaafaddii weli jooga oo shaqada laga cayriyey. Kii iyo mid kale iyo qolay seexdaan buu dhinac ka dejiyey, joodari buu u dhigay, sariir buu u dhigay. Wuxuu yidhi, adeer, meeshaadaa seexanaysa, cunadana maqaaxiduu doono, subaxdiina halkaa aad, meheradaada intaa furanaysid adugu adaaba hadhow meeshaa doontid degi doone. Xoogaa xaafaddiisu waa ka fogtahay oo bas in la raaca iyo waxbay rabtaa. Xamarweynaad baa wiilka uu dhalay baa Xamarweyne meel ka degay, laakiin waa mid liciina isaguna oo dhib miirana. Wiilku wuxuu u qabaa oo moodayaa wiilkaani inuu aabbihii shaqaale u yahay, lacagtan uu hadda cunugu ku shaqaysanayo inuu wiilkan yari leeyahay ma oga. Wuxuu moodayaa maadaama isaga booska laga xufgooyey, ninkaana laga xufgooyey, wuxuu u maleeyaa in uu aabbihii shaqaale u yahay. Laakiin wiilkan laftigiisu bahgooni weeye, isagaa xoolaha odaygu waa u dhiibay, wax ka soo saar buu yidhi. Mushaharkiisii markay gaadhay Waxbuu ka soo saari waayey, xoogaa waxbuu cuncunay, mushahar buu siin jiray. Mushaharkii buu yidhi keen. Dhowr bilood buu ka hayay, hadhow buu wuxuu yidhi lacagtaadii weeye, ama cun ama daa, nabaday. Odagu waa ka tegey marka. Odaygu waa balaayo moogtay. Xoolaha awal aabihiisaa lahay, markii dambe wuxuu yidhi yaa xoolihii uu boobi jiray buu ka istaagay, waxbuu kala soo baxay. Marka wiilkii waxbuu kala soo baxay. Xariifkan wuxuu u qabaa in sidii oo kale ninkaan yahay, xoolihiisa ninkaan inuu leeyahay, habeenkiina xanjamaadsiko xanjamaadsiko uu leeyahay ma oga. Wiilkii meeshii buu yimi, waana yaryahay, waa ka yaryahay ninkaan, waa nin weyn. Wuxuu yidhi waa inaa ilaalisaan ninka. Marka dhinacan ka xiga uu qaybta uga jaray baa wuxuu yahay khiyaar khiyaar dhalay. Wiilkan yarka ahi labadoodaba duhurkii waa rawaxaan, jiif bay aadaan, ma tago isagu. Meheradahoo dhan hadba tii lasoo istaagu gadaa. Waa wiilkiibaa marka ku liibaanay dhinacan xigay. Kan waa liciin odagu dhalay, laakiin wiilkii dhinacan xigay baa ku liibaanay. Wiilkii baa wuxuu yidhi horyaa, aniga habreertii baan la deganahay. Kan wuxuu ka yimi meeshan, maxay ahayd meeshii reer dhan baa lagu magacaabaaye, adigu meeshii maxay ahayd marka meeshii ka shiisayniyo bandhabowna ma ahayna, maxay ahayd, qabiil baa lagu magacaabaa niyo igeeya Baraawe, Baraawe, qabiilla Baraawe waa la dhahaa, magaalana waa la dhahaa, Baraaweyne waa la dhahaa. Okay, Baraa wuu ka yimi, habreertiisaa meesha degan. Habreertiis kana waa wax yara, waa nin yar. Wuxuu yidhi habreere wiilkan yaroo isaguna dukaanku igala shaqeeya oo waa kan waa i caawiyaa, odaygii hebel oo wax itaray baa adeeru abuu ku yiri oo ka dhaadhiciyey. Waayahay bay tiri islaan miskiinada oo odaygii ka dhintay oo gabdho iyo wiilal waxbaa u jooga, iyaduna suuqeeda ka shaqaysata. Meeshiibuu xariifkaani gurigiibuu la dhacaa. Marka qol irid bannaana, islaantu ma ogola, xataa musqul looma galo guriga. Kay habareerta u tahay baan musqul u gelin, gabdhahaasay waardiyeysaa, no looma galo, maadaama aysan xataa kan ogolayn, ma kan yar baa gelaya? Luuqyadiisaasuu ku istaaga ku kaleetiya, sa maxaa ka galay isagu meeluu dhinac dhigo inuu helaa asal aniyo waxaa dan kama laha. Maalinkii oo dhan musqulaa jira, musquliisu. Almuhim kiibaa halkaa inta ka galay wuxuu u qabaa xoolahan wiilkii yaraa wax soo saar buu ku jiraa, tacab buu ku jiraa, oo landheeru noqday, wuxuun buu kala rogayaa, waa kan waana soo koray. Muddo sannada markuu shaqaynayey, kan yari xoolihiisa waa u fekeraa, kanuu ku soo daraa, kanuu ka dhimaa, waxaanuu ku soo daraa, kanuu ka dhimaa, waa ka laandheeraysan yahay. Wiilkii dhinacaan deganaabaa meesha ku xumaatay. Niow meesha anaa kaa gadanaya buu yidhi. Ilaa ninkaani habeenkiina xanjamaasi ku dheelaa, ma og tahay, lacag buu haystaa oo lacag baa meel u taallaa oo xanjamaasikadiisii uu habeenkii o dhan ku maqan yahay oo ruwaayadahaas iyo meelaha ayuu ka soo qaraabtaa. Kii oo intuu maalinkii halkan ka shaqeeyey Xamarweyne in ka badan buu soo shaqaystay. Meeshii buu ninkii kala wareegay, booskii buu ninkii ka gatay, odaygii buu u soo diray. Wuxuu yidhi abow meeshii baan gadanayaa. Ninkii wuxuu yidhi waa tegayaa, nin buu keenay inuu gatuu rabaa, anaa gadanaya, lacag ma haysataa? Haa. Wuxuu yidhi waraa wiilka wareeji lacagta. Odaygaa siiyey, odaygaa ku wareejiyey. Xariifkii dacayda dheeraa odaygu dhalay oo licinyaraha ahaa wuxuu moodayaa ay ku qaata waa nabcay xaasidnimadeeda, wuxuu moodayaa aabbihii inuu xoolaha leeyahay. Ninkan inuu kan yari isagu wixiisa shaqaysto ma oga. Xoolihii buu ku qabsaday, booskii buu kaga durkay. Hore anaa le buu yidhi meeshaydaniyo may. Waa ku qabsaday. Odaygii buu habeennimadii u tegey, wuxuu yidhi aabow dee ninkana wuu i haystaa, muxuu kaa rabaa? Booskii buu igaga soo durkay oo dee hadda wuxuu iskugu kay soo celiyey meeshii ninka aad iga gaday oo intii kale aad adigu fadhin jirtayna isaga iga qaaday. Alaab xataa ku filan ma haysto, anigana alaabtaydii hoos bay iigu jirtaa.
Oo cunugan yari dee laba meherodood buu isku leeyahay, kanina hal meher isagoo le buu xabadna halkaa dhigay, xabadna halkaa dhigay, xabadna halkaa. Xaasidnimo. Odaygu wuxuu yidhi, aamus, subaxdii baan kuu imaanaya. Odaygu maalinkii uma imaan, maalinkii labaad buu dul yimi. Mise halkaasaa shay u yaallaa, shayna halkaasuu u yaallaa, shayna halkaasuu ka laadlaadaa. Wiilkan yarna alaabtiisii waa iskorkor saarantahay, waa rasaysantahay. Cunug yar baan wax laga iibsanaya. Cabaar buu meesha fariistay, kursi bay uga kaceen, kursiguu fariistay, kan yar baa wax gadaya. Duhurkii bay gaartay, lamuu hadlin, shib. Odaygu waa daawanaya, ishu ka daawanaya. Odaygu wuxuu arkay wiilka yar inuu shaqaynayo, kanina uu yahay baalka. Wuxuu yidhi, dhegeyso, meesha oo dhan wiilka yar lacag wuu haystaa, isagaa kaa iibsanaya. Diyaar ma u tahay inuu kaa iibsado oo wiilka yari la wareego? Inta yiri buu yidhi, muxuu igala wareegaya? Ma adaa u iibinaya? Waa ninkaan isagaale buu yidhi. Niyo habeenkii adigu waad jiifsataa, marna filin Hindiyaa daawataa iyo kaaboy baa daawataa Talyaaniga. Ninkaani habeenkii oo dhan riwaayadaha meelaha laga daawado iyo tiyaataradu taagan yahay, xanja maastika iyo sigaar buu iibinayaa niyo iyo shanamooyinka. Xoolihiisa isagaa leh. Hal 1000 shilin, macnaha 1000 shilin, shilin Soomaali ah, shilin, nus shilin xataa kuma lihi, isagaa leh. Ee meesha ma ka wareegaysaa? Ninkaani labadan boos aad isku ballaaranaysa isagaa leh. Mise xaydaan buu dhigay odagu, xarig buu saa u xiray, dhag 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 dhag, wixii xaggaa ah adaa iskale, waa booskaagii. Labadan boos ninkaan isaga iskale, ku soo fidso alaabtaada. Haddaa guuraysidna diyaar weyniyo oo shaqo kale aad raadsanaysid. Ninkaan ninkaa shaqaysanaya maanta saakaan idin soo ag fariistay, bilaashku idinma ag fadhin. Afkaa kale taagtaagaysaa, waa halaaqoonaysaa, maanta dhan mashquul baa ku jirtaa, isaguna shaqadiisuu wataa. Laandheere laandheere dhigay, laandheere dhalay bannaan degay wey. Laba midyeel ka baro shaqada wiilkan yar, waa agoon, isagoon waxba haysan baan waxaan u dhiibay laba baakid, macnaha hal baakid oo sigaara iyo laba xabo oo xanjo ah ama saddex baan u dhiibay. Maantana wuxuu marayaa dhaqaalaha intaa la eg inuu isagu leeyahay iyo mid tiro badanaa u hayo. Sida ninkaa ma u shaqaysanaysaa? Anigu isaga ma dhalin, adaan ku dhalay. Ma u shaqaysanaysaa mise shaqada ninka wa uga tegaysaa? Waa shaqaysanayaa. Muslin oo markhaanti ka ahaada, laba nin oo odayaala oo hareeraha ka fadhiya. Wiilkaa yari meeshiisa isagaa leh. Maaragtaa inay u kala calaamadsan tahay? Xariggaan u mariyey, maaragta? Labadaa boos wiilkaa yar baa leh. Ma dhalin, xataa qabiil uu yahay ma aqaani, meel uu ka soo jeedo ma aqaani. Waagii aan baranayey buu wuxuu igu yidhi, waxaan ka imi baadiyaha Galguduud iyo Mudug u dhexeeya, halkaa baan ka imi buu igu yidhi. Ma garanayo xataa qabiil uu yahay ma aqaan. Dhinaca hooyadaana wax ka wadaagin, dhinaca aabbahaana wax ka wadaagin, Soomaalinimo iyonoo wiil yar ogonaya. Sigaar wiilkiisa waa maqlayaa, baakir sigaara iyo waxaan siiyey xanjaama. Shaqaysanaysaa waryaa baan ku iri maalin intaa arkay isagoo si ii fiirfiirinaya baan iri, quraacna halkaa ka cun, habeenkiina halkaa ka cashee. Intaan wiilkii maqaaxida u geeyey. Ma shaqaysanaysaa? Haa. Waaba kaa nin baan dartii shaqo uga cayriyey, adiguna qofkii labaad ha noqon. Liciin hore xaasid ah baan shaqada ka cayriyey, adiguna kii labaad ha noqon buu yidhi. Waryaa ka tag. Raggiina wuxuu uga dhigay markhaanti. Odaygii wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu yidhi, haye diyaar baanahay. Odayaashii marka odaygii iska teg, hadal iyo caybuu ku bilaabay wiilkii. Odayaashii waa maqlayaan. Waxaa la yidhi, aabbaha baanu kuu sheegaynaa, meeshana labadiinna adaa tegi doona, ma kuu fiican tahay Inaad wiilkan yarkaa ka leexatid. Hadda dhegihii alla waaniyaa waansan, ninkaani waansami maayo, waanana uma jeedo, waana ninkaa liciinnimadu ku jirto. Meeshii buu muran iyo hadal iyo kii yaraabuuba ku bilaabay. Sidii nin weyn buu inta qabtay oo dara ku ritay buu halkaa beerka wuxuu kala dhacay low i i i cunugu yarka ahaa mantag buu sii daayay. Waa la soo qabtay, boolis baa yimid, dhab waa la xiray. Meesha dowladda Soomaaliya oo meeshan qabiil qabiilka ma ahaane, alaab caadiyaa jirta dee. Dhab waa lala kacay, kii yaraayo meeshu ku suxay.